بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa jala wacala. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Darsigii koowaad waxbaynu ka barannay. Waxaynu barannay Ibraahim magacyadiisii, meeshii uu ku dhashay, aabbihii magaciisa iyo diintii uu haystay. Intaba waynu barannay. Waxaynu barannay in isagoo wiil yaraa Ilaahay hanuuniyey Nebi Ibraahim oo qalbigiisa hanuun Alla ku soo tuuray, kadibna uu aabbihii si wanaagsan ula hadlay oo uu wacdiyey. Markaa dhowr su-aalood ayaynu iska weydiinaynaa bal dersigii shalay aynu qaadanay, haddii Allaha wadda ogolaado. Gacantunbaad taagaysaa ardayga markuu ka jawaabayo. Su-aasha koowaad ee aan rabo inaan idin weydiiyo waa Nebi Ibraahim aabbihii magiciisii Qur-aanku inoo sheegay ayaa laydinka raba. Haye Sakariya, maxaa la odhan jiray? Sax weeye, Aazar baa la odhan jiray. Waaye, ma muslim buu ahaa mise gaal buu ahaa Nebi Ibraahim aabihii? Gacanta taag. Haye Cabdillaahi, gaal buu ahaa, waa sax. Waa yahay, maxay caabudi jireen Nebi Ibraahim aabihii iyo qoomkiisii? Haye, maxay caabudi jireen? Sanam. Sanamkaas muxuu ka samaysnaa sanam? Gacanta taaga dad garanaysa. Haye, muxuu ka samaysnaabe? Ya, dhagax buu ka samaysnaa, sax. Waay, ma jiraan waxyaalo kale caabudi jireen marka laga reebo sanamyada? Maxay kale caabudi jireen? Haye Cali, xidigaha, sax weeye, xidigahay caabudi jireen, waa run. Haye, maxaa kale adeeg? Dayaxna way caabudi jireen. Haye, iyo qoraxdana way caabudi jireen, maasha Allah. Waa yahay, magaaladii ama waddankii aan dhaho marka hore uu ku dhashay Nebi Ibraahim maxuu ahaa? Magaranaysa waddanku ku dhashay? Haye adeeg, magacaa? Haye Maxamed, ya, maxaa la odhan jiray? Ur waa magaaladii uu ku dhashay. Waddankii uu ku dhashayna maxaa la odhan jiray? Ma waddankii, magaalada Ur bay ahayd. Waddanku maxaa la odhan jiray magaciisa? Haye adeer Saciid, Ardu Baabil. Baabil bay ahayd, sax wey. Iminka maxaa loo yaqaanaa meesha? Ya, haye Cabdiraxmaan, maxaa loo yaqaanaa? Ciraaq baa loo yaqaanaa, sax fariid. Waayahay, waxaynu barannay qaabkii uu aabbihii Nebi Ibraahim ugu yeedhay. Qaab sidee bay ahayd? Ma garanaysa? Haye Sayd Cali, muxuu yidhi? Aabbihii yaa abati buu yidhi. Si wanaagsan buu ugu yeedhay, maasha Allah, fariid. Waayahay, allahuma salli calaa Muxamed. Maxaa ka mid ah markii u horreysay muxuu ugu yeedhay? Dacwaddiisi maxay ahayd Nebi Ibraahim markuu u yeedhay aabbihii? Muxuu ku yidhi? Muxuu yidhi aabbahe? Hayada, haye, aabbihii dhalayow, maxaad u caabudaysaan waxba maqlayn, waxna arkaynin, wax allaala khayrna aan keenin? Allahu akbar, maa sha Allah. Waa yahay, maxaa kaloo ka mid ahaa? Muxuu yihi? Shaydaanka he ha shaydaanka ayaad raacda, shaydaankuna Allah ayuu caasiyey. Waaye, muxuu ugu jawaabay Ibraahim aabihii Aazar? Muxuu ku jawaabay? Haye, muxuu ku yidhi? Iga tago, iga fogow, waa sax. Waaye, muxuu Nebi Ibraahim ku jawaabay markaa? Muxuu ku jawaabay?
Muxuu hay? Dhagax baan kugu dilayaa, iga tagso ma odhan. Haye, jawaabtii Nebi Ibraahim maxay noqotay? Haye, xagga meen gacanta laga taagin, yaa garanaya jawaabtii Nebi Ibraahim maxay noqotay? Haye, waa kaa tegi. Haye, bay baya. Haye, ya maca salaam yidhi, salaamun calayka. Hay, muxuu ballan qaaday? Muxuu yihi Ilaahay maxaan ku weydiinayaa? Inaan inuu kusoo hanuuniyo ama dembigaaga dhaafo. Nacam. Waaye, Nebi Ibraahim waxaynu nidhi waa aabbaha dhalay dhammaan nebiyadii ka dambaysay oo dhan. Soo saa maynaan o dhan? Sababtu waa maxay? Yaa garanay sababta loogu bixiya abul ambiyaa, aabbihii dhalay nebiyada oo dhan? Maxaa loogu bixiyey? Haya, Sharman, way ku wada abtirsaan. Fariid, sax, way ku abtirsaan. Yaa ka mida nebiyada ku abtirsaday Nebi Ibraahim calayhi salaam? Haye, Nebi Saleymaan. Haye, gacanta taag bes. Haye, Nebi Ciise. Haye, Nebi Daawuud, Nebi Ayuub, Nebi Maxamed, Nebi Muuse, Nebi Zakariya, Nebi Isxaaq. Maasha Allah, maasha Allah, way fiicantihin. Nebiyadaasoo dhan way ku abtirsadaan Nebi Maxamed, way ku abtirsadaan calayhi salaam. Labadii wiil ee uu isagu dhalay, Nebi Ibraahim dhalay, yay ahaa laba nebi oo uu dhalay? Gacanta taag. Haye, Isxaaq. Fariid. Haye, ka kalena muxuu ah? Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Waaye, markaynu nebiyada sheegayno, aynu nebi soo hadal qaadno, maxaan odhanaynaa? Gacanta taag. Waxaa la odhanaya haye, calayhi salaam. Waaye, Nebi Maxamed markay soo hadal qaadno, maxaan odhanaynaa? Sala Allahu calayhi wasalam. Waaye, saxaabada nebiga ee ragga ah marka aynu soo hadal qaadno, Abubakar iyo Cumar iyo, maxaan odhanaynaa? Radia Allahu canhu. Sax. Haya, dumarka saxaabiyaadka marka laga warramayo? Radia Allahu canha baa la odhanaya. Waaye, dadka innagoo kale markaynu maxaanu layna odhanaya inagu marka dhimano? Raxima Allah. Fariid. Waayahay, aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Waxaynu bilaabaynaa darsigeennii insha Allah. Waxaynoo joogtay Nebi Ibraahim oo aabbihii diinta dadka ugu yeedhay, aabbihiina uu diiday. Waxaa kaloo Nebi Ibraahim u yeedhay reer tolkii ama qabiilkiisi. Qabiilkiisi waan sheegnay, ma garanaysa? Ma xasuutaa qabiilkii Nebi Ibraahim? Ya, maxaa la odhan jiray? Ya, Nebi Ibraahim qabiilku ka soo jeeda waxaa la odhan jiray Kildaaniyiin. Xifdiya, Kildaaniyiin baa la odhan jiray, Kildaaniyiin. Ha, qabiilkiisii buu markaa u yeedhay. Ilaahay wuxuu inooga warramay maadaama qabiilkiisu uu caabudi jiray dayax iyo xidigaha iyo qoraxda uu caabudi jiray, wuxuu doonay Nebi Ibraahim inuu xujada ku oogo oo uu dhahoy: xidigaa aada caabudaan ee aynu rabbiga ka dhigataan, haa, marka subaxa la gaadho waa la waayaa, dayaxana marka subaxa la gaadho waa la waayaa, qoraxduna markaa habeen la gaadho waa la waaya. Soo saa maaha? Tabtaasaa Ilahay inooga warramo. Ilahay wuxu uhi: wakadalika nuri Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard waliyakuuna min almuuqiniin. Falama janna calayhi alleylu ra'aa kawkaba. Ilahay wuxu uhi markii habeenkii dumay ee goor habeena la gaadhay, isagoo reer tolkii la hadlaya, ra'aa kawkaban, wuxuu arkay habeenkii xidig ifaya oo saa u dhalaalaya. Soo habeenkii xidig uma ifaan? Xidig buu arkay ifaya. Qaala haadaa rabbii, wuxuuhi waa kaa rabbigaygii. Iyaguu rabaa in wax tuso. Wuxuu waa kaa rabbigayga halkaa ka soo baxay. Nebi Ibraahim gaal mu ahayn, muu caabudaynin, laakiin wuxuu rabay maadaama iyagu ay caabudaan bal inuu tuso rabbigood ay caabudaan sida uu yahay. Deetana wuxuuhi haadaa rabbi, waa kaa rabbigaygi. Falamaa afala, markii uu libdhay ee la waayey xidigii, qaala wuxuu dhahay Nebi Ibraahim: innii laa uxibu alaafiliin. Waxaan dhacaya Ama libdhayaanu mama jecliyo. Waayo Rabbigu inuu yahay xayun qayuum, Rabbi nool oo taagan oo aanay duruuf iyo xaaladay saamaynaynin ama raad ku yeelanaynin. Haddana wuxuu arkay Nebi Ibraahim calayhi salaam dayixi. Falamaa ra'aa alqamara baasiqan qaala haadaa rabbi. Dayixii buu arkay baa Alla yidhi. Markaasuu yidhi: waa kaa rabbigaygii. Iyagu gaaladu raba inu wax tuso. Falamaa afala, dayixina waa dum dawla dhow u dhacay dee ay oo waa la waayey. Muxuu yidhi? Lain lam yahdinii rabbi, haddaanu Ilaahaygaasi hanuunin lahayn, kuwa baadiyaysan baan ka mid noqon laha. Maalintiibuu haddana wuxuu arkay cadceed. Falamaa ra'a shamsa baasiqatan, markuu arkay cadceeddii oo soo baxday, qaala haadaa Rabbii haadaa akbar, waa kaa rabbigaygii buu yidhi, taasaa ugu weynba. Soo cadceeddu kama weyna dayaxayo qoro iyo xidigaa labadaba, iyadaa ka iftiin weyn. Markaasuu yihi: haadaa akbar, taasaa weyn buu yidhi. Falamaa afalat, iyadiina way dhacday. Soo qoraxdii lama waayo, mar allaale marka habeenka la gaadho waa la waayaa, soo maa? Markaasuu Ilaahay baryey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu baryey. Muxuu tusayey? Wuxuu rabaa gaaladan inuu u sheego xidiga ay caabudaan, dayaxay caabudaan iyo qoraxday caabudaanba inay yihiin wax makhluuqa oo libdayo oo la waayay oo dhacaya. Markaasuu dacwaddii u sheegay. Waxaajahu qowmu, qoomkiisii waa xujeeyey, qoomkiisii baa isagana xujeeyey. Oo maxay ku xujeeyeen? Waxay dhaheen: qaala tuxaajuunanii fi illaah waqad hadaani. War ma Rabbigay baa igu xujaynaysaan buuri, anigay hanuuniyey? Ma waxaad ka baqaa buu yidhi oo dhib ii geysanaya sanam aad gacmihiinna ku samaysateen? Oo iminka haddaan sanam intaan samsameeyo aan dhaho sanamkan ka baqaya, ka warran wixii aan gacantayda ku sameeyeyna? Miyaynaan idinku iga mudnayn idinka oo Rabbigii weynaa khaaliqaayo wax walba abuuray ka biqi waaye? Labadeenna keennaba amni iyo ammaan ama nabadgelyo xaqu leh in la siiyo. Waayo, mar kale Ilahay wuxuu inooga warramay subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim oo reer tulkii la hadlaya. Ilahay wuxuu uhi jala wacala: id qaala Ibraahiimu, markii Ibraahim uu ku yidhi liabiihi, aabihi, iyo wa qowmihi, qoomkiisii wuxuu ku yidhi labadiiba: maa haadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun? Waa maxay sanamyadana aada u sujuudaysaan ee aad ku dul ictikaafaysaan ee aad baryaysaan? Waa maxay sanamkan aad baryaysaan? Reer tolkii buu weydiiyey. Maxay ku jawaabeen? Ila xujo ma haystaan, daliil ma haystaan, Qur-aan ma haystaan, xadiis midna ma haystaan. Maxay dhaheen? Daliilkoodu muxuu noqday? Qaaluu wajadnaa aabaa'anaa lahaa caakifiin. Waxaanu helnay aabbayaasheedii nagu horreeyeyo waxaan samsameeya un. Aduma aabbahaad iskaga dayanaysa iyo walaalada iyo awowayaasha hadday dulmi ku jiraan ka waran? Hadday waxay wadaanba been ay tahay ka waran? Miyaad iskaga dayanaysa? Waa maya. Waxay dhaheeno xujo ka dhigteen aabbayaashii ayaa sidan yeeli jiray oo caabudi jiray. Deetana muxuu ugu jawaabay? Idinka iyo aabbayaashiinba baadi baa ku sugnaydina waa lunsanaydeen. Fadhiisalkaada waay, idinka iyo aabbayaashiinba dad lunsan baa ahaydeen. Waxay dhaheen: war wax xaqiiqabaad noo keentay oo runa, ama anta min allaacibiin, mise waad nagu ciyaaraysaayo? Miyaad nagu ciyaaraysa mise wax runa baad noo sheegaysa? Muxuu ugu jawaabay? Qaala bal rabbukum rabu asamaawaati waalardi aladii khalaqahunna wa ana calaa dalikum min ashaahidiin. Wuxuu yihi: Rabbigiinu idinku ciyaari maayo, rabbigiinu waayo waa Ilaahay samada abuuray ee dhulka abuuray, anaana ka markhaati kacaya buui inuu rabbigaas inuu yahay rabbigiinu idinkana idin abuuray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida markuu dacwadda diinta u sheegay Ibraahim calayhi salaam, ayay gaaladii ciid ay lahaayeen ayay u baxeen. Ciid sanam ay caabudayeen iyo ciid iyo waxbay lahaayeen. Ciiddoodii markii ay tageen ayuu ballan wuxuu ku qaaday inuu sanamyada burburiyo.
Wuxuu ihi: qaala tallaahi laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Wuxuu ihi: Ilaahay baan ku dhaartay, markaad halkaa ka baxdaan sanamyadiinaa meesha aad taagtaagteen way wada burburiyaa. Dhaar buu ku galay, wuu ku dhaartay. Inan yarna u ahaa weliba markaa, fatan buu ahaa, wiil yar buu ahaa. Markii ciiddii u baxeen bay dhaheen: Ibraahiima, maadna raacaynin? Qaala wuxuu uhi: innii saqiim, waan xanuunsanayaa buu. Ma raaci karayaan, waan xanuunsanaya, waan bukaa, waa jirana. Haye, deetana way iska tageen. Markii ay iska tageen ayuu u yimi meeshii sanamyada yaalleen ee ay sanamyada ku caabudi jireen, meeshii ay sanamyada ku caabudi jireen buu yimi. Dabadeedna wuu wada burburiyey. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Ilaahay wuxuu yidhi dhammaan sanamyadu wada burburiyey ilaa kabiiran lahum, marka laga reebay sanamkii ugu weynaa. Mid buu soo reebay. Yaa sanamkiyadii oo dhan wada burburiyey marka laga reebo kii ugu weynaa. Sababtuna maxay ahayd? Lacallahum ilayhi yarjicuun, inay isaga u soo laabtaan oo ay hadhow tuli wax weydiiyaan ayuu ugu talagalay. Gaaladii markay ciiddoodii ka soo noqotay waxay arkeen sanamyadii ay caabudi jireen ee ay ilaaha u yaqaaneen oo la wada burburiyey. Maxay dhaheen? Qaaluu man facala haada biaalihatina inahu la min aldaalimiin. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo inooga warramaya qoomkaa, intay naxeen bay dhaheen: man facala haada, yaa waxaan sidan sameeyey, yaa sanamyadii burburiyey oo ilaahyadeedii saa ka dhigay? Innahu la min aldaalimiin, waa daalimkaas, daalimka noocaasi saa inoo galay waaye sanamyadii laga burburiyey. Dabadeedna iyagii baa dib isugu noqday oo maxay dhaheen? Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxay dhaheen: waar waxaa jira wiil yaroo la sheeg sheegayo oo ayaamahanba sanamyada ka soo horjeeday, yuqaalu lahu Ibraahim, Ibraahim la dhaho. Wiil yar baa looga taag lahaa sanamyadaba oo in dhoweyd baa raadsanayey, wiilkaa yar baa dib burburiyey. Qaaluu waxay dhaheen: fa'tuu bihi calaa acyuni innaasi lacallahum yashhaduun. Waxay dhaheen: wiilka yar u yeedha, dadkuna marag iyo markhaataa ka noqdaane dadka hortiisa soo istaajiya wiilka yar. Markii la hor keenay ee dadkii ay yimaadeen waxay dhaheen: a anta facalta haada biaalihatina ya Ibraahim? Ma adigan sidaan u galay ilaahyadeedii aanu caabudi jirnay, Ibraahiimow? Maadaan sidaan u galay sanamyadayadii iyo ilaahyadeedii? Muxuu Nebi Ibraahim ugu jawaabay? Qaala bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Waa kan weyn baa cadhooday. Sanamkii weynaa soo kamuu tegin? Sanamkii weynaa soo kamuu tegin? Haa. Miyuu dilay kii ugu weynaa? May. Seeftiina isagu u xidhayba. Deetana wuxuu ku yidhi: bal facalahu kabiiruhum haada, sanamkiin weyn ayaa cadhoodo ku yarraa wada laayay. Bal hadda kuwa yaryar buu diidayo seeftii unbuu qaato, kuwa yarraadha buu wada laayay. Deetana haddana muxuu ku yidhi? Fas'aluuhu in kaanuu yantiquun. Bal weydiiya hadduu wax hadli karayo, bal isaga weydiiya. Oo sanam baa hadlaya, ma sanam baa hadlaya? Way isku noqdeen iyagoo fajacsan, sidaa u qoslaysaanba iyagoo isugu qoslay markaa. Subxaan Allah. Markaase waxay dhaheen: war dee ninkuna ka saxsan yihin, waxaan wax hadlaba. Isna wuxuu rabayba kelmaddaa ah waxba ma maqlaan, kelmaddaasuu ka rabay inuu dhegtooda ka maqlo, hadal afkooda ka maqlo. Intay shireen ay waxay dhaheen: war dee idinkaa ka khaldan, maxaynu weydiinaa? Ma dhagax baynu wax weydiinaa? Miyuu inoo sheegaya? Ma dhagax baa wax u sheegaya? Waa maya. Dabadeedna intuu Ilaahay wuxuu yihi: uma nukisuu calaa ru'uusihim. Intay madaxa soo foororiyeen oo madaxii saas u soo foororiyeen, ila waa qoom aan xujo haysan oo aan daliil haysan oo aan markhaati haysan oo aan kitaab haysan oo sanam iska caabudiya, shaydaan iska caabudiy. Madaxii intay foororiyeenba waxay dhaheen iyagoo hoos u hadlaya: Ibraahiimow, waad garanaysaa waxaan wax hadlaba maaha, waxaan wax hadlaba maaha. Intaasuu rabay isna inuu ka maqlo.
Qaala atacbuduuna min duuni illaah, war Ilaahay sokodiiba waxaad caabudeen maa laa yadurukum, maa laa yanfacukum walaa yadurukum, waxaan nafci khayrna ma keeno, sharna idinkama hayo. Waxaan khayr lahayn oo aan shar keeni karaynin oo aan hadlaynin oo aan waxba maqlaynin oo aan waxba arkaynin oo dhagax meel yaalla ah, ma waxaasaa caabudaysaa? Haddana markaasi wuxuu ku yidhi: uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaah. Uf baa laydinka yidhi waxaa Ilaahay qayrkii caabudaysaan. War miyaanay uf ahayn waxa Ilahay qayrkii la caabudayo? Sanam oo dhan iyo shaydaan waa uf wey. Saasuu ku yidhi Nebi Ibraahim: uffin lakum, uf baa laydinka yidhi, walimaa tacbuduuna min duuni illah, Ilaahay waxaad qayrkii caabudeen. Haye, se xujadii kuma ogin? Soo afkooda kamay odhanin waxani ma hadlo? Soo ma odhanin waxaan waxba sheegi maayo? Isna wuxuu ku yidhi: ma waxaan u hadlaynin oon waxba maqlaynin oo aan nafciyo khayr idin keenaynin, dhibna aan idinka qaadi karaynin ayaad caabudaysa? Siduu Ilaah u noqdo waxaas? Uf baa laydinka yidhi buu ku yidhi. Kadibna way isu yimaadeena, waxay dhaheen: unsuruu aalihatakum, sanamyadiinnii u hiliya, ha loo soo aargudo inanka yaree burburiya sanamyada, ha laga dilo. Waxay dhaheen: qaab noociya baan u dilaynaa? Waynu gubnaa isagoo nool, isagoo nool aynu gubno. Muddo dhan oo bila ah ayay soo gurayaan xaabo, xaabay gurayaan, muddo fara badan bay gurayaan xaabada. Markii dambena way gubeen oo way ololiyeen. Heer waxay gaadhay xaabadii ay ololiyeen farabadnaantooda shimbirta maraysa samada maraysa ay halkaa ka soo dhacdo, ku soo dhacdo dabka, ku soo dhacdo kulaylka iyo holaca ka baxaya naarta. Subxaan Allah. Dabadeedna markay naartii iyo dabkii shideen ayay dharkii ka dhigeen oo qaawiyeen Nebi Ibraahim. Markay qaawiyeen ayay xidhxidheen, xadhiggii ayay lugaha iyo gacmahaba ka xidheen. Naarta iyo dabka looma dhowaan karo, waayo qofka u dhowaada way leefaysaa, somaa u gubanaya. Maxay sameeyeen say ugu tuuraan? Waxay sameeyeen wax la dhaa manjaniiq, oo sida wiishka oo kale ah, wiishka samada laakiin wax saa u tuura ayay sameeyeen. Meel fog bay la istaageen. Deetana sida dhagaxa la tuuroo kale Nebi Ibraahim oo xidhxidhan oo dharkii laga dhigay ayaa waxbay lasoo tuuray oo naartii lagu soo tuuray. Markaasuu wuxuu ku soo dhex dhacay naartii dabkii dhexdeedii buu ku dhacay. Ilaahay buu tala saartay, Ilaahay buu bariyey. Naarta yaa abuuray? Yaa abuuray naartaada? Dadkana yaa abuuray? Naartu inay wax gubto yaa amray? Allah jala wacala. Ilaahay baa naartii la hadlay. Naarta isagaa iska Ilahay baa lahay, soo ma? Subxaana wa tacaala. Naartii buu la hadlay. Ilahay wuxuu: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waxaanu ku nidhi naartii: naaray, waxaad noqotaa barafka, baraf noqon. So waxma gubtid maya, iminka wax laga bilaabo gubi maysid Ibraahim, gubi maysid, taaban maysid. Wa salaaman calaa Ibraahim, salaam, waad nabadgelyeynaysa oo dhib uma geysanaysid Ibraahim. Waxay dhaheen culammadu, haddii aanu Ilaahay odhan lahayn nabadgeli Ibraahim, naartu beref bay isu bedeli lahayd. Berefkuna dadka wax ma yeela mise ma yeela? Markuu farabato waxbuu yeela. Deetana Ilaahay muxuu idhi? Beref baad noqonaysaa naaray, Ibraahimna midh u geysan maysid, taabana maysid. Subxaana wa tacaala. Dabadeedna dabkii oo ololaya, u ololaya, haddana Ibraahim waxba ma yeelayo, waa qaawan yaho, maryo masto. Xadhkihii lagu soo xidhxidhay ayaa googo'ay, dabkii baa cunay xadhiggii, dabkii baa cunay, ka furay, jidhkiisana naartii taaban mayso. Waaba iska fadhiistayba. Gaaladii saasay u eegayaan, naartu waa ololaysaa, waa ku dhex jiraa, midhna noqonba maayaba. Halkaasaa uu naartii dhexdeedii buu Ilaahay ku baryayaaba. Saasay u eegayaan, mucjiso, gubanba maayo, dabkiiba waxba ka qaadi waa. Subxaana Allah, subxaana Allah. Miyayna mucjiso weyn ahayn? Mucjiso aad iyo aad iyo aad u weyn bay ahayd oo Ilaahay uu wax ku tusayey Qoomka gaaleed inay wax ku kala gartaan inuu Ilaahay wax walba awoodo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta inuu awoodo ayuu rabay inuu ina tuso. Naartii markii ay gubi weydeen, gaalada miyay rumeeyeen? Bay idinla tahay iyagoo mucjisada intaa leeg arkay may rumeeyeen? Maxay umalaysa? May rumeeyeen? Oo malayn ya may rumaynin. Waa Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala gaalada kuwa qalbigooda Ilaahay daboolay, falaa yu'minuuna xataa yaraw alcadaaba alaliim. Iimaan laga heli maayo, Ilaahayna ma rumaynayaan ilaa iyo cadaabka naareed isha loo saaro oo naarta ay arkaan, weligood rumayn maayaan. Haddii gaalka Ilaahay ugu talagalay inuu gaalnimo ku dhinto, haddii 1000 mucjiso la tuso, 1000 mucjiso haddii la tuso, ma aaminayo mana rumaysanayo, waayo qalbigan baa daboolan. Wix kastoo ka soo warbaxo mucjisana wuxuu odhanaya waa lay sixray, waa sixir, waa indhasarcaad, waa been, waa khuraafaad, waa asaatiiru lawaliin, waa huuhaa, waxaasu baaqinay. Waayo qalbigan ayaa daboolan. Qalbigana hadduu Ilaahay daboolo, khayrkuna ma galo, sharkii ku jirana kama soo baxo. Bal dabaca Allaahu, Ilaahay baa daabacay oo daboolay. Khatama Allahu calaa quluubihim, qulubtoodiiba Ilaahay daboolay, Ilaahay baa qulubtoodii dahaadhay. Khayrkii geliba maayo. Khayr oo dhan haddii maantaba khayr la wado, geli maayo khayr. Sharkii iyo xumaantii ku jirana ka soo bixi maayo. Waa qalbi xumaantii lagu daboolay wey. Nacuudu billah, Ilahay baan ka magan galay jalla wacalaa. Waa yahay, mucjisadaas markii ay dhacday, Nebi Ibraahim dabkiibu ka soo baxay. Maxay u geysan karaa? Dabkii ay bisha dhan, bilaha dhan ay ololinayeen ayaa waxba ka qaadi waayey idanka Ilaahay jalla wacala. Waxaa Nebi Ibraahim rumeeyey laba qof. Mid waa xaaskiisii uu qabay oo la odhan jiray Saara. Maxaa la odhan jiray? Saara la odhan jiray. Midna waa inan uu adeer u ahaa oo walaalkii dhalay oo la odhan jiray Luut. Luut ma maqasheen? Luut waayo, Luut yuwa waa nebi ka mida nebiyada Ilaahay weeye. Nebi baa Ilaahay ka dhigay iyo rasuul. Labadaasaa rumeeyey. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay, fa aamana lahu Luut. Luut baa rumeeyey Ibraahim. Luutna wuxuu ahaa ina maaragtay Nebi Ibraahim baa adeer u ahaa. Waxaa la odhan jiray Luut ibnu Haaraan. Haaraan iyo Nebi Ibraahimna walaalay ahaa, marka adeer buu yidhi. Marka Nebi Luut ayaa rumeeyey adeerkiiyo Ibraahima. Waxaa kaloo rumeeyey xaaskiisii oo la odhan jiray maxay? Saara la odhan jiray. Dabadeedna magaaladii waa isaga baxay. Waa magaalo gaaleed, wuu ka hijrood, wuu iskaga tegey. Meesha hadday dhibteedu badato waa la iskaga tagaa, soo ma? Waa caynka halkaas. Insha Allah darsiga dambe soo socota ka qaadi doonaa. Su-aalihii way si yar xasuusinaynaa insha Allah. Nabiyullaahi Ibraahim mucjisadii maxay ahayd? Mucjisadiisi haye, bal sii sheeg, berrina waan ku celin doonaa insha Allah. Maxay ahayd mucjisadiisi? Haye, dabkii ayaa lagu tuuray, kadibna ma ku gubtay mise kuma guban? Ay waay, taasi waa mucjiso weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka muujiyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Su-aalaha kale beritola darsiga ayaynu dib u dhigan doonaa insha Allah. Dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allah dhaafo, dembiga muuminiinto dhan Allah dhaafo. Khaatimadeena Ilaahay khayr haynagu khatimo. Ilaahay masiirkeena ahlu janna Allah inaga yeelo. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi.